Ah ee doolaalada ku yimi deegaanka Soomaali Galbeed, cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigayaa, cashar ay ku tusaale qaataan, cashar wax kasta ugu filan ayaa loo dhigayaa. Maleeshiyaadkan argagixisada ah ee naxariista daran ee bartamaha iyo bariga Afrika ka dagaalama ee ummadda xasuuqa ayaa kusoo xadgudbay deegaanka Soomaali Galbeed. Laakiin soo majeystayaasha uu Korneyl Gafaydha ugu horeeyo ayaa cashar kala duduwan, casharo kala duduwan oo naxariista ka fog baa liiska loogu qorayaa. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay haystaan nafti hurayaal naftooda u hibeeyey dhulkooda iyo deegaankooda. Waxa ay haystaan ciidamo heegan mar kasta u ah inay deegaanka ka sifeeyaan alqushaashtiya Al-Shabaabta. Oday Albashiir Amiir Bashiir la dhaho oo Arab ah ayaa ku jiray, Aadan Sunni baa ku jiray, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo argagixisaha baa ku jiray. Deegaanka Soomaali Galbeed arrin halis ah hadduuna hadda iska gaarin, meel xun ayay gaari doontaa. Sababtu waxa ay tahay argagixiso dhab ah ayaa soo weerartay deegaanka Soomaali Galbeed. Argagixisadana waa in laga sifeeya. Yacni kuwani argagixiso dhab ah weeye, argagixisadaas oo doonaysa in nabadda ay ku naaloonayaan shacabka deegaanka Soomaali Galbeed inay carqaladeeyaan, waana in laga hortagaa argagixisadan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Shalay dagaalkii argagixisada Al-Shabaab Alqushaashi Somaliland ay ku soo qaadeen Soomaali Galbeed ee casharka lama ilaawaanka loo dhigay, ee waxna la qabtay waxna la dilay, deegaankiina laga soo barakiciyey, iyadoo hadda la sheegayo in gubo Baligubadle laysla soo galo, ciidamadu ay taagtaagan yihiin duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamada soo majeestayaasha Liyu Boolisku ay cashar lama ilaawaana siiyeen maleeshiyaadka kusoo xaada gudbay deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaan ku tusi doonaa qaniimo kala duwan oo maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq ay kaga carareen qabalaha Dacawaley iyo dabcan faahfaahin dheeraad ah. Muuqaalo dhowr ah baan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo oo kale Baligubadlo iyana gacanta lagu dhigay oo gacanta ciidamada deegaanka Soomaali Galbeed soo gashay. Soo dhowo. Waxaan hub waa dhaafee. Yacni waadeena waxaan hub waa dhaafay, ilmaadeerayaalow, qaniimada wax naga soo gaadhsiiyey haddaan nahay nimankii anuu afka jamaahiirta ku hadlaya. Waxaan hub waa dhaafay. Yacni maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq qabalaha Dacawaley waxa ay soo geliyeen kow argagixiso too much ah oo qabiilada Isaaq oo dhan ka kooban, hub xaddhaaf ah. Odayaasha beelaha Isaaqna deegaanka way ku soo xadgudbeen oo yacni iyagoo argagixiso la socday, argagixiso kalkaal. Laakiin dowladda federaalku amar laga haysto madaxweyne Maxamed Mustafa Cagjar waxaa loo ogolaaday inuu gebi ahaanba soo afjaro maleeshiyaadka deegaanka ku soo duulay. Meeshii Baligubadla ahaydna waa laga cararaya, ka cararaya baa ka dhacaysa. Muuqaal waa kaaga haya, ka cararaay Baligubadla laga qaxayo.
Anina gaarsi ragga. Ciyaalka ka soo saara guryo. Waa xaggane, xaggane ku socda. Naa ciyaalka guryaha ka soo.
War miyaa layna hayaa? War miyaa layna hayaa?
Soo noqda. Meeshu waa madow, xidh weeye. Dhakhtarkaa la jooga. Dhakhtarka dadku sugayaan, dhakhtarka madow. Gurma degdegaa loo baahan yahay. Har dumarkaa iyo carruurta hoosu yahay nooga saar. Arina gaarsi ragga.
Balligubadle waxa ay gacantooda ku jirtaa ciidamada soo majeestayaasha ee Liyu Booliska. Maleeshiyaadka argagixisada ah ee doolaalada ku yimi deegaanka Soomaali Galbeed cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigayaa, cashar ay ku tusaale qaataan, cashar wax kasta ugu filan ayaa loo dhigayaa. Maleeshiyaadkan argagixisada ah ee naxariista daran ee bartamaha iyo bariga Afrika ka dagaalama ee ummadda xasuuqa ayaa kusoo xadgudbay deegaanka Soomaali Galbeed. Laakiin soo majeestayaasha uu Korneyl Gafaydha ugu horeeyo ayaa cashar Kala duduwan, casharo kala duduwan oo naxariista ka fog baa liiska loogu qorayaa. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxa ay haystaan nafti hurayaal naftooda u hibeeyey dhulkooda iyo deegaankooda. Waxa ay haystaan ciidamo.